Waxgaradkii siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Hiiraan ee ku sugan magaalada Jowhar, kuwa oo u jooga inay ka qayb galaan shirka maamulka loogu sameynayo labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa waxa ay taageero u muujiyeen go'aankii ka soo baxay shalay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo ah inuu ansixiyey heshiiskii doorashada sanada 2016-ka ee inagu soo food leh.
Waxaanu halkan taageero anuga muujinaynaa go'aankii madaxweynuhu uu gaaray shalay oo ku saabsanaay isqabqabsigii baarlamaanka iyo xukuumadda ka dhex socday oo hore ula soco weyday dowladdii Soomaaliyeed oo wakhtiga la rabay soo socda inay nidaam doorasho loo gudbo. Ayaan waxaan taageeraynaa go'aankii madaxweynaha.
Dekareetadii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku ammaanan yahay. Ma ahan, maxaan ku yidhaahdaa, xaaladdu markay nuucaan tahay, waa madaxweynuhu waa hay'adda ugu sarraysa xagga sharciga, awoodda sharciyadeed.
Sidoo kale odayaasha ayaa baaq u diray in loo gargaaro dadka ku nool magaalada Beledweyne oo ay isugu darsameen colaado iyo fatahaado, taa oo ay guryahoodii ka barakaceen. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ka codsadeen in si degdeg ah loogu gargaaro dadka guryahoodii colaadaha iyo fatahaadaha dartood ay ugu barakaceen.
Biyobaxada dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ee shacab ahaa, ee maata ahaa, ee muxuu ahaa haween iyo carruur lahaa, ee waayeel, dhammaan waa ay qaxayaan. Waxay ka qaxayaanna waxa weeye cadow runtii, waayo biyobaxadu waa cadow, waa biyo cadow ka darano ma jiro. Qodob labaad oo ah dagaal aad u foolxun, runtiina aad iyo aad wax looga xumaada ah oo ka jira magaalada Beledweyne ka socda. Wax la isku dilayaa cid taqaana xaqiiqda dhabtaa waxa waaye ummad masaakiina unbaa la barakicinayaa.
Waxaan ka codsanaynaa international community-ga iyo hay'adaha deeqda bixiya inay u gurmadaan. Howl horena waa ugu gurma jireen oo waa dhici jirtay dhibaatadaanu, siday ugu gurma jireen inay ugu gurmadaan waa ka codsanaynaa. Dagaalka ka socda magaalada Beledweyne in la siyaasadeeya ma aha, wuxuuna haddii la siyaasadeeya dhibaato badanaa imaanaysa, waxaa ku dhimanaa dad birmagoysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo go'aankoo gaaray wareegtadii ka soo baxday, anugu waan ayidsannahay. Waxaanan ku ayidsannahay baarlamaanka isqaqabadkiisiyaa badnaaday. Hadday wax qabanayaan 4 sanay soo shaqeeyeen, isqaqabaday ku soo dhammeeyeen. Haddana go'aanka madaxweynuhu gaaray waa ku saxan yahay, sababta tahay dowladnimadii Soomaaliya ayay khatar geliyeen. Hadday wax qabanayaan 4-tii sano mooshinka keliya ay ka bixi waayeen ayay wax qaba lahaayeen.
Oo dhulkay degganaayeen iyo guryahoodhii ka barakacay, fatahaaddu ku timid, ilmahoodhii bannaanka la fadhiyo, dhilmaayadu ku cunayda wakhtigaas roobka iyo midhaha ay da'ayaan. Waxaan adduun weynaha iyo caalamka ugu baaqaynaa in laga soo gaaro.
Fi Cismaan Cabdulle Safi Saafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.